Aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum." Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembidhaaf u weydiisana, loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye. Khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye hanu tukadee, han ku tukadee Cumarow, iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta Islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, waa ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaaga Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye." Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba." Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi: "Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa," buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodkuu soo noqdaa nebiga Qur'aanka ku soo degaaya oo la leeyahay: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna," baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka Qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh Alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay, iyo Qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid ah, maqaamu Ibraahim baa ka mid ah, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid ah. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo Qur'aankaas waafaqay baa la yidhi. Intaa intay ka dambaysa hadduu Cumar talo dhiibto, nebigu talada Cumar si gaaru isha ugu hayn jiray baa la yidhi. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu nebigu ummaddiisa iskugu waday.